Waxaa la kulmay mid ka mid ah milyaneerada ku nool Nairobi, run ahaantiina ka mid ah ganacsatada halkan ka ganacsata. Runtii ninkan milyaneerka ah wuxuu iska leeyahay shan dabaq oo runtii shan tower oo isagu owner ka yahay, uu dhammaan shantaa dabaq isagu dhammaantiiba iska leeyahay. Sidoo kale ganacsiyo kale, sheerar kala duwan iyo runtii meelo fara badan oo runtii lug kula jiro. Aniga waxaan ugu tegey inaan howlo aan ka lahaa, runtii talooyin aan ka rabay ayaan ugu tegey iyo barnaamijyo aan usoo bandhigay runtii. So waxa aad iga yaabisay waxay ahayd, yani isha ku hayay milyaneerku wuxuu kaga duwan yahay dadka caadiga ah, yacni wuxuu nagaga duwan yahay ayaan isweydiinayey, waana sababtaan mar walba u qiimeynayay tallaabo kastoo dhacaysay. Waxaan ognahay in qofka yacni wuxuu nolosha xaqiijiya ama heer un gaara inay jiraan dhaqamo iyo caadooyin uu kaga duwan yahay dadka intooda kale. So millionaire marka la dhaho waa nin dhaqaalintaa laeg sameeyey. So there is a difference, yani waxaa jira wax farqiya oo inoo dhexeeya innaga iyo isagaba. So waxaan ka guntayey marba wixii aan ka arko, inkastoo aad iga codsaday inaanan magaciisa iyo sidoo kale wax reference aanan bixin, sababtana ay tahay maadaama uu dee howluhu iska badan yihiin, arrimo ammaan iyo sidoo kale arrimo fara badan. So laakiin waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo si guud ahaan afar qodob waan oran karo waan kala kulmay, aadna waan uga helay runtii. Waa kuwa iga yaabiyey runtii. Qaar ka mida waan la socday oo waxay ahaayeen kuwaan bugaa ka akhriyey, laakiin qodobada qaar waa kuwa iga yaabiyey markuu mararka qaarkood ii waramayey oo ay ahayd qodobo aan meel kaga qortay runtiaas oran karo waa kuwo muhiim ah inayn dhammaanteenba ogaano. Qaybana waa qayba aan dhaqamada ka arkayey oo igula dhaqmayey ninkan odayga ah, qaybina waxay ahaayeen qaybo markaan wada sheekaysanaynay iga baxay ama aan ka fahmay sheekadiisa iyo nuxurkiisa iyo sidoo kale inuu heerkan soo gaaray inay qayb ka tahay. So anigu inta badan waxaan dhaqan iyo caado leeyahay inaan qofka had iyo jeer iska waraysto, weliba anoon ka wareysanayn waxyaabo kale, aan ka wareysanayo keliya yacni waqtigii ugu adkaa, sidii uu dadaalkan usu sameeyey. Qof kasta inta badan waa iska waraystaa. Waxa weeyaan aad baanan ugu faraxsanahay runtii. Haddaba saaxiib yaal, intaynaan u gudagelin barnaamijkeena caawa, waxaan kaa codsanayaa inaad haddaad ku cusub tahay Facebook pagekayga inaad follow tiridood ka mid noqotid asxaabta kaa igala socota. Waddadii 200,000 bay ku soconaa. Sidoo kale haddii dhanka YouTube aad igala socotidna, subscribe ha ilaabin, subscribe waxaad ilaawaysaa. Okay, asxaabta qaaliga, muuqaalkan waxaad la wadaagtaa kumanaan asxaab oo runtii ay muhiim u tahay ama aad ugu yaraan is leedahay bal mawduucan yaanu dhaafin. Magaalada Nairobi oo runtii aan joogay sanadkii lasoo dhaafayba ayaa waxaan ugu dambeynta la kulmay nin oday aan raadinayo ku dhowaad ilaa 3 bilood, from bishii Ramadaan ilaa imika waan raadinayay keliya inaan la kulmo, anigoo howlo kale shakhsiyan ah, arrimo yani rabay inaan iga caawiyo. So adigu ugu dambeydii weekendigii imika lasoo dhaafay ayaan runtii kulannay. Waxaanan runtii kala kulmay waxyaaba runtii wanaagsan oon oran karo waa wax aad u fiican, ilana qurux badnaatay runtii inaan bulshada usoo bandhigo, oo ay tahay waxay kaga duwan yihiin had iyo jeer ragga millionaires-ka ah ee nagu dhex jira. Walow wuu iga codsaday inaanan magaciisa iyo sidoo kale wax reference ka bixin, maadaama magaaladan iska howlo badan tahay oo inta badan ganacsatadu aanay jeclayn in waxa weeyaan wax war ah laga helin. So dhinac walba hadday noqoto ammaan ahaan, hadday noqoto everywhere, yani ma jeclayn reference laga helo. Laakiinse waxaa jira afar qodob oo runtii aan ka diiwaangeliyey oo aan jeclaystay idinkana inaan idila wadaago. Qaar ka mid a qodobadan waa kuwo aan horey usii ogaa, maadaamaan bugaag fara badan ka akhriyey dhaqamada dadka guulaysta ay leeyihiin, iyo sidoo kale qaar yacni aan is odhan karo waa tusaalihii oo nool oo runtii aan arkay, sababtana ay tahay wax iga yaabiyey. Dhammaan qodobadan aan kula wadaagayo laba siba waan uga muntay, oo micnaha waxay ahaayeen kuwo aan ka diiwaan gashaday laba qaab ah. Midna waa mida ficilka aan ka arkay ninkaas odayga ah, midna waa mid markii aan wada hadlaynay ama wada sheekaysigii dhexdeeda maray aan kala baxay nuxurka micnaha mawduuca iyaga, yacni inay qodobadaani saldhig weyn u yihiin guushiisa. So haddaan ku bilaabo qodobka koowaad ee iguna muhiimsanaa runtii aan la yaab waxay ahayd xagga waqtiga iyo ballanka. Markii aan ballannay runtii nin weyn la kulmaya runtii ahaayo, horta waqtiga aad baan u ilaalinayay, laakiinse waxa cajaa'ibka waxaa ka mid ahayd in uu igaba soo horreeyeyba. Yani waxaa la yaabay sidee qof adigii aad danka leedahay, adigii aad raadinaysay muddadaas, haddana waqtigii kula ballamay in lagaaga soo horreeyo. Yacni waa wax cajaa'ib ah, anigii baa isku xishooday. Yani waxaan la yaabay dhaqanka noocaas. Runtii Soomaali haddii nahay inta badan waqtiga iyo ballanka ma ilaalino. Runtiina waxay sabab u tahay marar badan dib u dhaceena iyo sidoo kale inaan waxyaabo badan aynan sidaan doonayno aynan u qabsan. Laakiinse taas qodobkaas meel baa ku guntay, walow marar fara badan aan bugaa ka akhristay in xagga waqtiga iyo ballankuba yihiin waxaa ugu muhiimsan ee qofku gul ku gaari karayo. Si kastoo millionaire yahay, si kastoo ganacsado weyn u yahay, haddana marnaba yacni waqtigii iyo ballankii aanu dhiganay kama soo dibdhicin, kasoo hormaray atri isagoo ilaalinaya ballankii aan runtii wada lahayn. Qodobka kale aan runtii aadka uga helay waxay ahayd markii aan la kulmayey waxay ahayd, tan waa mid aan ka arkay ficil ahaan. Inta badan haddii Tirihid qof lacag leh bal raadi oo magaalada ka eeg, had iyo jeer waxaa laga yaabaa indhahaagu inay qabtaan inta sida wacan u labisan ama qof inta badan suudka xiran qaaliga ah, saacadaha qaaliga ah, moobilka qaaliga sita. Laakiinse aad bay u adag tahay dadkaas inay yihiin dad yacni dhaqaale sameeya. Way jiraan, laakiinse aad bay yar yihiin. Had iyo jeer dadkan dhaqaalaha sameeya waa dad had iyo jeer aad oranaysa adigu lacag ma siisa. Micnaha wakhti badanba kuma lumiyaan labiska iyo sidoo kale dhaqaalaha iyaga gelaya, balse waxay wakhti ku lumiyaan in ay time geliyaan dhaqaalaha ay sameynayaan. Runtiina waxaas odhan kartaa inay taani farqi weyn inoo dhexeeya. Way adag tahay ninkan dhaqaalaha intaa laeg sameynaya inuu iPhone 15 Pro Max soo iibsado bilaa sabab. Lagama yaabo inuu soo iibsado saacad Rolex ah bilaa sabab isagoo helaya saacad keliya waqtiga ka egto. Lagama yaabo inuu soo iibsado suudka ugu qaalisan isagoo ugu yaraan helaya suud uu soo siisan karo $50. Micnaha waqti badan kuma lumiyaan dadka inay ka dhaadhiciyaan inay dhaqaale leeyihiin. Walowa way ka dhuuntaan oo had iyo jeer maba jeclaba inay meelahaas kaga soo mamuuqdaan barnaamijyo noocaasa. Sababtuna ay tahay dee inaanay jeclayn, waayo waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale oo aad u waaweyn. So taasna waxaan oran karaaba waa tusaale nool oo runtii aan ka arkay. Qodobka saddexaad runtii aan aadka uga helay wuxuu ahaa, had iyo jeer dadkan guusha gaaray ee millionaireska dhaqaalaha sameeyey kuma xisaabtamaan dhaqaalaha jeebkooda ku jira, kumana xisaabtamaan dhaqaalaha bangiga u yaala. Yes, kuma xisaabtamaan intaas. Sidoo kale kuma xisaabtamaan waqtigooda ee 24 saacadood, kuma xisaabtamaan energygooda ee maalinka haya. Waxay ku xisaabtamaan intaas in ka badan. Waxay had iyo jeer ku xisaabtamaan jeeb qof kale leeyahay ama dhaqaale qof kale hayo. Waxay ku xisaabtamaan waqti dad kale leeyihiin. Waxay ku xisaabtamaan energy dad kale hayaan. Micnaha ninkan lacagtiisa ba uma muuqatay, waxa u muuqata lacagta kale ee bannaanka ka taala. Micnaha waxay tahay had iyo jeer waxay ka fikiraan mashruuc maalgashi. For example, dabaq ayaa la dhisayaa. Dabaqan lagama yaabo ninkan ganacsadaha ahi inuu hal mar dhaqaalihiisu dhan soo qaado uu hal mar wadageliyo, balse laakiin wuxuu ka fikirayaa inuu iskugu yeero dad uu dhaho: "Mashruuc noocaasaan wadaa, mashruucan waxay u baahan tahay maalgashi, ka faa'iidaysta, mustaqbal fiican ayay meeshan leedahay. Muddo 6 sannadood kadib laga yaabaa dhulkan imika qiimihiisu intaa yahay inay gaadho intaas, oo micnaha aad faa'iidid ilaa 300,000 ama half million lacag ku dhow haddii aad intaa gashatid." So had iyo jeer dadkuna waxay raadiyaanba waxa weeyaan maskax dhaqaala samaynaysa ama meel il dhaqaala u noqon karta oo noqota meel maalgashi u noqota. So dadkao dhan markaasi lacagihiis wada keenayaan, dhaqaalihii markaasi wada keenayaan, kadibna sidaas ayagoo dhaqaalaha ku sameynaya. Runtii wax aad cajiib u ah oo runtii qof kastoo dhalinyaro maanta caqabad iskaga dhigay inaan dhaqaala haysan in ay tani cashar fiican inoo noqon karto. Sababtoo ah haddaad subax intaad soo kacday aad tirid: "Okay, maskax caafimaad qabtaan hayaa, hal abuur fiican ayaan hayaa, hal abuurkanaan hayo horta aan wax isku habeeyo, kadib markaan wax isku habeeyana aan kadib maalgelin u raadiyo." Maalgelintaas keliya dowladda ma noqon karto, balse waxay noqon kartaa dad kale oo iyaguna xiiseeya mashaariicda noocan oo kale ah oo sidoo kale ula arki kara waxaana inay yihiin wax soconaya. Sidoo kale waxyaabahan kala baxay waxaa ka mid ah inaanu kuba xisaabtamin waqtigiisa 24-ka saacadood keliya. Yacni wuxuu isku dayayaa mar walba ama mashruuc walba inuu qof u xil saaro, taasoo ah inuu qofkaasi subax kasta from 8da subaxnimo ilaa maan 5tiisa galabnimoba hawshaa ku mashquulsanaado. Yacni 24kiisi saacadood plus 24 saacadood oo kale plus 24 saacadood oo kale. Macnaha markastoo dad fara badani ay kala shaqaynayaan projectgaas oo markastoo successful noqonayo oo meel fog gaarayo. Macnaha intii uu bil socon lahaaba waxaa laga yaabaa inuu 2 cisho socdo oo projectgii bisha qaadan lahaaba oo intaas in ka yar ay ku qaadato wax kastaaba. So had iyo jeer haddaad ku fikirtid inaad keliga qaban kartid, taasi waa fikrad khaldan. Isku day bal dad kale inaad uga faa'iidaysan kartid inaad wax wada qabataan oo sidoo kale faa'iidadana aad wada share garaysaan, oo waxa weeyaan iyagana faa'iido u ah, adigana faa'iido ku ah. Runtii labada dhinacba guul baad gaaraysaan. So intaas kadib talada ugu weyn oo siiyey waxay ahayd in Allaba subxaana watacaala mar walba lagu xidhnaado oo shanta salaadood aynu ilaalino. Runtii waa wax aad u qurux badan in aynu Rabbi subxaana watacaala ku xidhnaano oo shanta salaadood aynu ilaalino, kadib bay wax kastaaba wakhtigeeda inoogu qabsoomayaan, wax kastaana sida aan rabno inoo ahaan karaan. Insha Allah dhammaantiin saaxiibayaal guul ayaan idiin rajaynayaa. Waxaanan idin leeyahay aad aad baa mahadsantihiin. Runtii qodobadan waxaan idinla wadaagay waxay ahayd keliya waa wax isoo jiitay bay ahaayeen aan u arkayey inay muhiim tahay inaan idinla wadaago, sababta ah waxaa qurux badan had iyo jeer wixii faa'iido leh inaynu wadaagno insha Allahu tacaala halkan ama boggeenan aan ka wada socono insha Allah. Aad aad baa mahadsantihiin.